Xildhibaan Khadar Xuseen Sahal, kana mida mudanayaasha golaha gurtida Somaliland, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa shirkadda wadaniga ah ee Dahabshiil ka difaacay eedo uga yimid muuqbaahiyaha Aljasiira. Waxa uu xildhibaanku sheegay in shirkadda wadaniga ee Dahabshiil Group ay beri ka tahay eedaha uu u jeediyey muuqbaahiyaha Aljasiira. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu xusay in dagaalkii siyaasadeed ee Somaliland lagula jiray uu u guuray dhanka ganacsatada, islamar ahaantana wuxuu gebi ahaan bulshada reer Somaliland ugu baaqay in ay meel uga soo wada jeestaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen dagaalka dhanka ganacsatada ee hadda bilaabmay. Xildhibaanku isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saxaafaddu aad bay u salaaman tahay. Qodobkan maanta ka hadlaya waxaa weeye, dee saad ogtahay, waxaynu leenahay iminka dagaalo badan ayayna ku soconaya. Iminka waxaa laynoo ka wareegay markii wax kaloo la qabto la garan waayey in shirkadaheennii ganacsi, dee kambaniyadeenii waaweynaa ee dalkan u shaqaynayey, ee la soo halgamay, ee dadku meel kasta iyaga oo ku dhibaataysan la soo qaybsanayay naf iyo maalba, in maanta la canjarafeeyo oo la yidhaahdo ilaa iyo la gaadhsiiyo la yidhaahdo argagixisay ayay u wadaan. Annagu aragtida iyada ku aadan markaan hoos ugu dhaadhaco kambaniga Dahabshiil, shirkadda Dahabshiil, waxa weeye dee ilaa iyo maalintii bilowgeedii iminka 40-kaa sannadood ay shaqaynaysay intii aanu garanayno, waxa weeye wax ay ku lug lahayd oo xumaani ma jirin, hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaaliya tahay iyo hadday dalal kale jaarka tahayba, si nadiif oo hufan bay dadka ugu shaqaynaysay. Waxaan iminka Aljasiira soo ururisay ee ay leedahay xilligii golahan wakiilada ay maxay ahayd shirgudoonkoodu ay isku yar dhaceen iyo maxay ahayd waxyaabo kale intay soo ururiyeen ay maanta doonayaan inay ku canjarafeeyaan ama wax kaga sheegaan shirkadda Dahabshiil. Waxaanu leenahay waa ka beri shirkadda Dahabshiil. Waa la yaqaanaa guddoomiyaheeda, maamulaheeda, waxa weeye dad dadkoodan u daacada oo ay ka dhab tahay muwaadinnimadu. Waxaanu leenahay ha laga daayo Jasiira. Dee wax kaloo ay dagaal ku soo qaado oo ay maxay ahayd samaysaa bay garan weyday. Dagaalkii malaa Imaaraadka iyo shirkaddan DP World iyo maxay ahayd dekedan Berbera ayay meel kale ay kasoo gasho ayay weyday. Sidaasunbay shirkaddan Dahabshiil ugu timi. Waxaanu soo jeedinaynaa, aanu leenahay dadka muwaadiniinta ah, annagoo afkoodii ku hadlayna, waxaanu leenahay ka kaxa fadhiga. Waa dagaal baa laydinku soo qaaday. Dagaalkii markii hore waxaa mid siyaasiya, iminkana ganacsatadeedani bay maraysaa. Waxaan leeyahay dadku meel ha uga soo wada jeestaan cadowga Somaliland.